Fadhigii 75aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weherinayey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa shirkaasi golaha wasiirada lagaga hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee loo asteeyey Somaliland inay ka qabsoomaan 31-ka bishan aynu ku jirno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa akhriyey go'aamada la xidhiidha dhinaca doorashooyinka ee shirkaasi golaha wasiirada ka soo baxay.
Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qura yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah, si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo baahan in la mobilis gareeyo oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahaddii qaran ahaan inaynu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku habbayda iyo sharcigu ayaa qaaxay sida loo gelayo. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.